Mucaaridku waa inuu ogaadaa horta asal ahaan mustaqbalka dalka kuwa u soo socda horta kolley inay iyagu yihiin madaxda muslimiinta in la ilaaliyo, ama Muuse ha ahaado ama afartii ka horreeye ha ahaadaan. Qofku inuu mucaarid noqdo amaba uu muxaafid noqdo diintu maxay ka qabtaa? Laakiin madaxdu waxay kaga duwan tahay wixii dhaliilahee lagu arkay nasteexa gaara ayay iyagu leeyihiin. Mucaaridkana dhaliishoodii haddii loo sheegayo madax waqtigaa madax maaha oo maaha ulul amrigii may noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala inagula dardaarmay adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum baa Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi.
Sheekh Xuseen Cumar Gahayr oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay shareecada Islaamku waxay ka qabto in xukuumad mucaarid lagu noqdo ama muxaafid lagu noqdo oo la taageero. Waxa uu sidoo kale sheekhu si weyn uga hadlay ahmiyadda nabaddu ay leedahay. Waxaanu sheegay haddii aanay nabadi jirin inaanay nolol jirin, islamarkaana amnigu yahay waxyaalaha ugu mudan, islamarkaana suurtogeli in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo, islamarkaana cibaadadiisa la ilaaliyo. Sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana bulshada reer Somaliland ugu baaqaya in nabadda aad loo ilaaliyo ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdi. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqaynaa. Kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa diyaariyaasha ama baxdan Bulsha TV. Intaa haddaynu ka nimaadno, kole qodobku wuxuu ku saabsan yahay uun arrimaha amniga iyo maxay shareecaddu ay ka qabta. Qodobka koobaad ee marka hore aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay qofku inuu mucaarid noqdo amaba uu muxaafid noqdo diintu maxay ka qabtaa. Guud ahaan qofku inuu muxaafid noqdo oo dad markaa islaama ama xukuumad islaama oo jirta uu muxaafid u ahaadaa shareecadda islaamku way waajibisay. Shareecadda islaamku waxyaalaha ina fartay ayay ka mid tahay in markaa imaamyadii ama madaxdii muslimiinta ahaa macaarid lagu noqdana oo laga soo hor jeestana, iyadana shareecaddu guud ahaan way reebtay marka si guud loo hadlayo. Soomaaliduna waxay tidhaa ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Marka intaa la yidhaa, kolley waxaa laga yaabaa dadka markaa mucaaridkaa ama tiimka mucaaridka in ay markaa moodaan in madaxweyne Muuse oo kale iminka la sheegayo arrintu, laakiin sidaa maaha. Shareecaddu marka ay sidan wax u dhigayso, madaxweyne Muuse mabay aqoonba shareecaddu, Somalilandba may aqoon. Iskaba daaya iminka inta dadka halkan ku nool ee iminka caalamka buuxiye Carab iyo cajabtoona may aqoon. 1445 sano ka hor buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yidhi. Sidaa marka ay tahay, Somaliland waxaa soo maray ilaa shan madaxweyne. Annaga ka culimo ahaan mar walba waxaanu la taaganay waxa weeyaan madaxda muslimiinta in la ilaaliyo, ama Muuse ha ahaado ama afartii ka horreeye ha ahaadaan. Kuwa imika soo socdana waxaanu la taagnaanaynaa un haddii Ilaahay ku guuleeyo in la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo madaxda muslimiinta aan lagu kicin lana mucaaridin. Sidaa markay tahay ee shareecaddu ay halkaa markaa dhigtay, waxaynu halkaa ka fahmaynaa mucaaridadu markaa inaanay ahayn shay markaa shareecaddu ay bannaystay, shay xaaraan ay tahay kol haddii madaxdii ay yihiin madax muslimiina. Waxaa daba kelmadda koley ay ku saabsan tahay waxa weeyaan saddex shay baan doonayaa inaan markaa ka jawaabo, ama saddex erey baan doonayaa inaan ku soo ururiyo. Mid waxaan doonayaa dadka macaaridkaa meel kasta jooga inaan kula hadlo. Dadna waxaan doonayaa kelmadda labaadna bulshada markaa reer Somaliland in aan iyagana kula hadlo. Qodobkan kusoo gabagabaynayaana waxa weeyaan iyadana wixii dowladda, qodobka saddexaad ee nasteexa inuu diri karra inaan u dirno. Haddii qolada macaaridka aan ku horeeyo, macaaridku waa inuu ogaadaa horta asal ahaan mustaqbalka dalka kuwa u soo socda horta kolley inay iyagu yihiin. Qodobka laakiin ay ogaanayaan waxa weeyaan qofku inuu madaxweyne noqon iyo inaanu madaxweyne noqonayn Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanayo, shay qaayiba wey oo maqan. Waxaanad ogaataa haddii ummadda oo dhammi ay iskugu kaa tagto, ay kuugu tala gashay inaad madaxweyne noqoto, Ilaahay laakiin aanu kursigaa kuu qorin, ku soo fadhiisan maysid. Haddii ummadda oo dhammi ay Ku diiddo iskugu kaa tagtoy doonto inay kaa celisana oo ummadoo dhammi kuu diiddo inaad kursigaa ku fadhiisato, Ilaahay kuu qoray waad ku fadhiisanaysaa. Maadaama ay sidaa tahay, maxay tahay haddaba sida saxdii? Mucaaridka ama qofka madaxweynaha u tartamaya waa inaanay kursigaa Ilaahayna isku waayin, ummaddana isku waayin. Waa inaanay Ilaahay isku waayinoo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn waa inaanu ku doonin maalkiisa iyo markaa afkiisa iyo adinkiisaba. Waxaan shareecaddu ogolayn waa inaanu ku doonin. Waa inuu ogaadaa qeybka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hayee. Haddii Ilaahay u qoro uu ku guulaysanayaay, si yaroo qurux badan waa inuu yidhaa dadkana halay doorto. Intaas waa inta leeyahay mucaaridka, ama dee reer Somaliland ba ha ahaadaan ama mucaaridyo kaleba ha ahaadaane. Kolley qofka mucaaridka waxyaalaha looga baahan yahay inuu yaqiinta uu rumaysnaado kursigaa ciddii Ilaahay u qoray ay ku fadhiisanayso waa inuu ogaadaa. Marka uu ku fadhiistana in la ictiraamo oo la ilaaliyo oo sidaa imika aynu leenahay un la yidhaa ayaa taana ku daraya. Qodobka labaad waxa weeyaan bulshada, oo weliba qodobka aad u doonaya ah, waxyaalaha xayawaanka ugu caqliga daran dameeraha la sheegaa. Dameerka waxaa la yidhaha waa shayga xayawaanaadka ugu caqliga xun leh xagga doqonnimada. Markaa dadkeennii reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Somaliland, kolley imika dee kolley hadaynu Somaliland joogno, ciddaynu ka hadlanaa doorashooyinka iyo waxaana ay muranya keenayaan, ciddaynu la hadlanaa waa reer Somaliland, bulshadii reer Somaliland, bari iyo galbeed meel kasta joogtaba. Marka aniga layga bilaabo, bulshooy, waa inaynaan noqon dameero. Dameerka isagoo aradkaa daaqayaa lasoo kaxaysta, waa la dhaansadaa, hadhowna waa la iska sii daayaa uun. Ku kalaa halkaa ka kaxaysto, waa la dhaansadaa. Awr haddaad doonaysa inaad dhaansato, waa inaad ninkii lahaa u tagtaa, waa inaad dar yeeshaa, waa inaad geed ku xidhaa, waa inaad caleen u dhigtaa. Dameerku intaa midna male, waa la soo kaxeeya, waa la dhaansada, waa la sii daayaa. Markaasaa qofka ugu dambaysa uu dantiisa ka dhamaysto. Markaa bulshadii Somaliland waxaan leeyahay, yaynaan noqon dameero la dhaansado oo aya dhaansado nin siyaasi ah, ama ku kursi ku fadhiya ahaato ama ha ahaato ku kursi doonaya. Nin siyaasi inuu ku dhaansado oo dantiisa kaa fushado, hadhowna uu iskaga kaa tago, waa in xabaddaa iska ilaalsanaa. Amaba waa inuu iska ilaalinaa inuu ku dhaansado nin magac suldaan ama la baxay ama oday la baxayoo laakiin hunguri u dhintay oo sharaftiisa iskaga tegey. Ninkii gabayey wuxuu yidhi: "Walle nin hunguri dhaawacay ayaan dhowray sharaftiisa." Qofka hadduu taa uu hungurigaa eego, suldaannimo ma yaqaan oo caaqilnimo ma yaqaan oo sodognimo ma yaqaan oo waxba ma yaqaan. Ninku hadduu sharaftiisa xayuubiyana adiga waxba kuu qaban maayo. Markaa nin dan leh hadhowna markuu masiirkiisii gaadho aan adiga waxba kuu qabanayn, innaga ka bulsho ahaan dani inooguma jirto, waa inaynu iska ilaalino. Soomaalidu waxay dhahaan: "Meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii siday? Meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii siday?" Waxaad ku tusaale qaadan kartaa iminka bulshadii reer Laascaanood. 14 garaad baa lahaa. Masiirka dadkaanu ka hadlanaa, masiirkii dadkaanu samaynaynaa. Masiirkii dadkii ay samaynayeen maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeeyeen ubaxii yaryaraa, dhallinyartii yararada ubaxa ahayd, inta dadkoodii la iska horgeeyo, afka ciidda loo daro, carrada hoosta laga mariyey. Hablihii yaryaraayee ay inamada la gayaankii ay guursan lahayn, ladada ay guursan lahaayeen, inay odayaashii waaweynee 60 jirka intay guursan isku sawira iyagoo caruus ka qaadeen. Masiirkii taasuu dhalay. Waxaa weliba uu ku socdaa raggii dhintay, dumarkii ay ka tegeen iyo xoolahoodii inay labadana isku darsadaan. Waa halka masiirka la dhigo qofka hadduu dantiisa garan waayo. Nin isagu dantiisa wataa nina taada kama naxa bay yidhahaan Soomaalidu, nina taada kama naxo. Ninku hadduu dantaada, aduu aad dantaada garan weydo oo nin dalli uu kugu guuro, masiirka ku yaalla waa halkaa. Waxaan markaa leeyahay, innaga waxaa inoo dana. Ninkii wuxuu yidhi: "Kolba ninka habaryartay la joogun baa i adeera, kolba ninka habaryartay la jooga habaryartay qabaa kaasun baa i adeera." Innaga marba madaxweynihi halkaa inoo fadhiyun baa inoo madaxweynaha, ama reer Somaliland ha ahaado ama Afrikaan kale ha noqdo ama ku kaloo meel kale ka yimid hadduu doono ha noqdee, kol hadduu kursigaa inoogu fadhiisto, innaga kaasa inoo madaxweynaha, waa inaynu ixtiraamana. Danteennuna saasay ku jirtaayo, dee amnigeennii kala dambaynteenni baa ku jira. Waxa innaga inoo dana waxa weeye in hooyooyinkeenna bannaanka jooga ay nabad ku fadhiyaan, in hablaheenna yaryar ee caarka ee gashaantimihii 9-ka habeennimo ay magaalada iyagoo nabad qaba maraan, oon cidna ka baqanayn, oon kufsi ka baqanayn, oon la qafaalanayn. Madaxweynaha halkaa fadhiya, kursigaa ku fadhiya, innaga waxa inoogu fiicanayn ku ilaashanayna waxa weeyaan nabadeenna iyo nabadgelyadeenna. Taasaa innaga inoo horumara. Cidduu doonaba haada madaxweynaha ina haystaa. Bulshadu markaa waa inay garato dantaadu maxay ku jirtaa. Nin kursi ku fadhiistay, ciddii markaa ama u doodaysay ee markuu mucaaridkaa u doodaysay ama markuu muxaafidkaa u doodaysay laftigeeduba halkaasaa ugu dambaysa. Mar kursiga falaa kugu dambaysa.
Markaa bulshada waxa ay ku jirtaa wanaaggeedu waxa weeyaan diinteenna iyo nolosheennaba waxay ku jirtaa nabaddeenna inu ilaashanno, kuna ilaashanno. Markaa dowladda wakhtigaa inoo dhisan aynu ku ilaashanno, madaxdeeduna inu ixtiraamno. Intaana waxaan leeyahay bulshada, qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, dowladdana hal fariinaan doonaya halkan uga diro. Anigu horta sidan dowladda u aqaano iyo malaasay dadku u yaqaanaan dawa yar kala duwan tahay. Dowladda anuu saddex qaybood baan u aqaanaa: madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Saddexdaasoo la isku geeyaan u aqaanaa madaxda waddanka markaa, waayo mid walba waa la dhaariyey. Dhibaatooyinka haddaba inagu soo kordhay waxaa ka mid ah ee iminka ina haysta waxaa ka mid ah nin dhan oo xildhibaana oo isagu dowladdiiya oo loo dhaariyo, dadkii loo dhaariyey, intuu soo cararo makarafoonno doonto, intuu halkaa isa soo taago inuu yidhaa dowladdu kanay samayso, kanay samayso, kanay samayso, kanay samayso. Oo maxaad nooga sheegaysaa hadday samayso? Adigu maan dowladdii ahayn? Adigu ka sameeyey waxa maanad ahayn. Soomaalidu waxay tidhaa ceebtaada kow ogtahay kun looma sheege. Adiga ka dowlad ahaan wixii kaa qaldan, ila dowladdii baa adu ka mid tahay, wixii kaa qaldan hoos ahaan usoo xalli, hoos ahaan u xalliya. Wixii fiican ee dadka diintooda iyo markaa sharaftooda ay ku jirteen nala wadaag. Maxaad nooga sheegi haddaad idu wax qaribtay? Xildhibaankii dhammaa yuu ka cabanaya markuu leeyahay dowladdu waxa samaysa. Waxyaalaha kale aan la siyaaba waxaa ka mid ah, xildhibaanadu dee markii la dhaarinayay waxay u dhaarteen dalka iyo dadkaba inay daacad u yihiin, bari ilaa galbeed, kor ilaa hoos. Laakiin teedii waxaa meesha ka muuqato un mucaarid iyo muxaafid inay u kala baxeen. Haddana mucaarid iyo muxaafid inay u kala baxeen, taana kumay dhaaranin. Oo markii la dhaaranayay dee ninna muu odhan halkii aan ka soo bixiyo dadkii isoo doortay baan daacad u hay, ee nin weliba wuxuu yidhi dalka iyo dadkaan daacad u hay. Markaa waxaynu ku dhiirigelinaynaa, mas-uuliyiin baa tihiin, mas-uuliyiin qaran baa tihiin, ummad baad masiirkeeda haysaan. Nin jeclaysiga iyo halkanaa layga soo doortay iyo anigu kanaan hayo aqlabiyeed baan wata, waxaynu iska dayno. Mas-uulnimadii laydiin dhiibay ummadda reer Somaliland idinku aamintay, waana idinkuna khayr Allah idin siiya si fiican uga soo baxdaan. In badanoo saxna way jirtaa, inta idinka qaldan idinku saxda. Kelmaddan mar walba kusoo celcelinayaan waxa weeyaan, wixii idinkuba dowladdii baa tihiin, annagu dowladdii baan idin naqaanaa. Saddexdii naag gole annagu dowladdii baan idin naqaanaa, madaxweynaha iyo labadaa gole. Waxaad idinku soo hagaajistaan soo hagaajista, wixii wanaagsan ummadda la wadaaga, wixii idinka xumaadana hoos aan idinku xalista. Golaha guurtidana gaar ahaan kole waa rag waaweyn oo da odayaalo in badan wax badan u soo jiray oo khilaafaadkii wax walba soo xalinayay. Idinkuna waaweynidii iyo de odaynimadii aad mar walba kusoo xalinayseen, taana falowgeeda gala. Madaxweynaha ee waddanka khayr allahaas iyo habeenka dhowda hadlayay wuxuu yidhi, markii su'aale la weydiinayey, wuxuu yidhi doorashadan anigu mana joojin, waqtigeediina ma diidani, laakiin waraaqahani labada golay ka soo bixi lahayin buu yidhi. Labadii goloba iyagu fadhiisin kari la. Khayr allaha ku siiya madaxweyne. Bal iyadna waxaad isku dadaa kol haddaad duqii dee waddanka tahay, ileen geel duq baa loo tubaa baa layidhi, kol haddaad duqii waddanka tahay, bal waxaanay isku afgaran lahayn labadoodu xataa inaad adigu yaro eegto ood dhexdhexaadiso ood ka odayayso, taana isku day ood adigu yaro iswaafajiso. Bal hadda waxay iyagu isku ay markaa ay ku heshiin laayiin, shay adigana aad kugu fiican weeye. Ilaahay subxaana watacaala khayraadka hayna waafajiyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay subxaana iyo degmadaba Ilaahay subxaana watacaala haynoo adkeeyo. Dowladdana dowlad khayr qabta Ilaahay nooga dhigo, ta ka dambaysana tu khayr qabta Ilaahay subxaana watacaala haynooga dhigo. Dadkeenna iyo dalkeennaba Ilaahay ha nabdiyo, Ilaahay quluubteennana ha maseeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.